Waxaan jecelahay Dr. Jaamac Muuse inaan siiyo inuu overview ama warbixin guud inaga siiyo buuggaas.
Buuggan taariikhda guriga dariiqada sheekhe waa buug sidaa ciwaankiisiba uu sheegayo taariikha, laakiin buuggan bugaagtii kale taariikhda arkay laga yaabo dhowaan in la qoray weliba af Soomaaliga ku qoran wuxuu kaga duwan yahay waa buug si cilmiya u qoran, si cilmiyaysan u qoran. Runtii way yar yihiin bugaagta noocan ah oo kale ee af Soomaaliga ku qoran, waayo afkeennu dee wax fara badan oo fiican baynu ku samaynay af Soomaaliga oo ah inaynu ururino suugaanta gabayada qof inaynu ururino, laakiin buug si aqoono u samaysan oo aqoon cilmi baadhis ah oo haddana af Soomaali ku qoran waa laga yaabaa way yarta inta la helaa. Bugaagta cilmi baadhista inta badan af Ingiriisi baa lagu qoraayo, afkii cilmi baadhista lagu qoraa, laakiin Sayid wuxuu sameeyey shaqo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Wuxuu la tashaday dad fara badan, wuxuu wareysiye ka qaaday. Sayid wuxuu ku dhashay dariiqada, waalidkiina way ku dhasheen, maaha qof ka sheekeynayay meel maaragtay looga sheekeeyey, laakiin wuxuu ahaa meel uu ku maaragtay xididad dheeri ugu aasan yihiin. Taasi waxay u fududaysay inuu helo dad fara badan taariikhan hore loo qorin oo maaragtay meelaha meel laga refer gareeya aanay jirin. Marka buuggani marka koowaad buugga cilmi sidii cilmi u qoran weeyaan oo af cilmina ku qoran. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa buug tixraac rasmi ahoo ma jirto meelo hore oo lagu qoray. Badankeeda warka ku jira waxa weeyaan ama waraysi toos uu la yeeshay dadkii xayga ahaa ee arrinkaa keenay. Marka waa waxaa af Ingiriista lagu dhahdo primary source, macnaha informationka xogtii halkiibaa loogu tegey ay ka soo baxday. Marka waa cilmi baadhis cusub. Arrinka labaad ee maaragtay buuggan runtii uu xiise ku leeyahay intaanan gudihiisa u gelin waxa weeyaan cilmiyeynta u qoranta way dhammaystiran tahayoo ilaa markaad aragto habka tixraaca uu u qoran yahay waa buug sidii bugaagta aqoon baadhista ee maaragtay bugaagta akademiga ah u qoran. Buuggu markaa saas waa sababta taariikhda ciwaankiisa bay noo sheegayaa. Gudihiisa waa run oo sida uu idiin sheegay Rooble, dad fara badani ma yaqaanaan guriga sheekhe, deganaanshaha sheekhe, magaca sheekh wuxuu ku baxay, intaa midna ma yaqaanaan. Laakiin waxaa ka sii daran sheekada dariiqada oo guri ka duwan intaa aanin sheegay oo dhan, ee magaca magaalada xitaa ka duwan, ee inaan la aqoonin, inaan la kala saarin oo maanta ay iskaga qaldamaan sheekh iyo dariiqadu ay iskaga qaldamaan. Dariiqadu waa waxyaabaha ina soo maray ee ilbaxnimada dhabta ah ee laakiin aynu Sayid hortii ku guuldaraysanay inaynu baadhno, qorno, faafino, dadka gaadhsiino. Marka wuxuu buuggu ka sheekaynayaa dariiqada sheekh sidii lagu degay, laakiin dib buu u noqonayaayo war ciddan dariiqada degtay horta halkay ka timi, halkeebay ku leedahay xidid ayuu ka sheekaynaya. Marka runtii waa buugaan aada u jeclaystay. Marka la eego intuu dariiqada ka sheekaynaya way yar tahay oo buuggaa weyn waxaa laga yaabaa inaanay 20% ahayn, laakiin waxaa quruxda siinaya inuu dib u noqdo oo halkay ka arooreysana doono, horena u soo socdo oo wixii ka aasaasmay dariiqada ilbaxnimadii labaadee ka aasaasantay, dadkii ugu horreeyey waxbartay, maxaan ku dhahdaye haddii badankeed leeyahay shakhsiyaadkii darajooyinkii ka gaadheen aqoonta, darajooyinkii ka gaadheen siyaasadda, mansabyadii ay qabteen. Waxaad ugu tegeysaa taariikhdaha qaarkood aadan marka hore ka fikirteen oo tidhaahdo inantii ugu horreysay gaari wadee dowga sheekh ka soo dejisatay ma ahayd. Ag waa wax laga yaabo inaanay ama cid hadduu ahaan lahaa cilmi baadhe foreign wax ka qoraayo inaanu dhaadeen, laakiin innaga waa inoo xog aad iyo aad u muhiima. Cilmi baadhistana waa intaa, waa in waxaan hore loo sheegin oo meel loogu tago laga tixraaco oo dad kale ka sii tixraacaan aad samayso. Marka runtii waa buugaan ku dhiirigelinayo in qof kasta akhriyo. Wuxuu ka heli taariikhda dariiqadu waxay tahay, wuxuu ka heli dariiqooyinkii iyo diinteena islaamka sidii ay ku faaftay iyo sidii ay xertu ahaan jirtay iyo xertu siday u kala lahayd darajooyin iyo halkay ka soo aroorayeen iyo siday u degeen diinta loo fidin jiray iyo sidii ilbaxnimada loo fidiyey. Waayo marka la dejiyo reer guuraa baynu ahayn, waa la socday, haddii looda degana beel isku yaro isku reera baa degi jirtay meel. Sidaasay ku abuurmeen in imika cudurku dib inuugu soo noqdo oo reer hebel ay halkaa degi jireen. Dariiqada degitaankeedu cajiib wuxuu ku ahaa ilbaxnimada rasmiga ah inay dad kala reerihi kala qabiili. Waxaan u malaynayaa qabiil Soomaali sheegta oo aan ku lahayn xidid dariiqada inaanu jirin baan malaynaya.
Marka ilbaxnimada ninkaa dejiyey, isu keenay dadka ee ku fikiray waxaa la yidhaahdo maaragtay ildheerida, waxay in wax la barto, in wax lagaga daydo, inaynu iminka dib u habino sidaynu iminka u degayno, xitaa wax ka bedelo dee intii wax isku darsan karaysaaye, ama lacag ha isku darsato, meel ha ka wada timaado, ama si carruurta rabaan ha wada korsadaan oo meelo carruurta ku ciyaarta, dad wax dareemaya isku wax ihi inay samaystaan, ay meel degaan. Saasaynu kaga badbaadaynaa reer hebel baa halkaa dego, dabeedna ay magaalo ku astaysan reer hebel oo tuulo yaroo ku astaysan reer hebel oo dabeedna ay ciddii soo gashaa ay ku tahay foreign. Dariiqada Sheekh iyo intii ay saamaysayba waxay noqotay ilbaxnimada dadku wax isugu yihiin, maaha oo keliya DNA da ee reerihii iyo sidii dee maaragtay Ilaahay litacaarufuudii maahee, in ay samaysteen mid kale oo ay iskaga dhow yihiin ummadda ilaa maanta. Technologyga cusub, WhatsApp gurubyadooda hadday noqoto, meelahay ku xidhiidhayaan, ama ha joogo Maqrib ama ha jooge, waa dad isku xidhan. Caruurihii ay dhaleen, caruuraha ay sii dhaleen waxay ku abtirsadaan inay yihiin reer dariiqo. Marka runtii waxay ahayd ilbaxnimo qurux badan oo ina soo martay, laakiin ku ekayd meel keliya oo ay aqoon-yahankeenna iyo cilmi baadhayaasheenna iyo qoraageennu markii hore ay inaga dayaceen. Waayo malaha haddii toddobaataniyadii la qori lahaa ama siddeetamadii la qori lahaa, waa lagu caafimaad lahaa, meelo kaloo fara badan baa lagaga dayan lahaa. Marka waa buugan aan runtii aada u soo dhaweeyey Roblow. Waa buugan Sayid buuga fara badan ku baranay oo taariikha uu qoro. Marka xagga aad buu ugu wanaagsan yahay inuu ka fiirsado maaragtay wuxuu qorayo, wareysigeeda iyo tixraaceeda iyo sawirada xitaa ugu tegaysaan ayaa cajiiba buuggan maaragtay taariikhda rasmiga ka sheekeynaya. Marka waa buugan aada u jeclaystay runtii.